Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxa aan ku suganahay maanta miyiga degmada Dangorayo. Halkaani waa baadiye cidlo ah. Mar dhoweyd baanu soo gaarnay, magaaladii baanu ka soo baxnay. Waa meel barwaaqa ah oo roobku ka da'ay. Muuqaal qurux badan oo dhaqankii miyiga, xoolihii, hilibkii iyo caanihii iyo barwaaqadiiba le baan idinka soo sameynayaa. Halka iga daawanaysaan waa Degelka Ubixi Udgoona. Haddii ay tamirka kugu horreysay oo halkaan soo booqatay, subscribe saar. Haddaad horey noola joogtana, muuqaalka like saar siduu meel dheer u gaaro. Ina mariya muuqaalka inoo soconaya.
Laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeer gudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya handhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeer gudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye, waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede.
Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhehmadeeda sugaanta iyo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay u abkay dhigay. Waxaa laga dhexulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhaqankiyo xilmiga loo tiriyo sugadidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdhiiran dholgabara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiidhigaha. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdhiiran dholgabara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo
Saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay miyigii. Waa xilli galabnimo ah. Muddaanu halkan joognay. Cad iyo caano iyo shaah baanu cabnay. Waa xilli galabnimo ah oo qorrax dhaca. Bashiir Daahir oo ka mid ah raggii ila socday baan rabnaa xasiigaan cabaar inaan ku sheekaysano. Bashiir, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Yuusufow. Hadda lagama sheekeyn karo oo waxaa la yidhi beenaale markhaantigiisu fogeeyaaye. Meesha aynu ku sugannahay iyo jawiga aynu ku sugannahay baa wax walba ka markhaanti kacaya.
Aad iyo aad.
Waana dhowahay channelka Ubaxii Udgoonaa, waa ku dhowahay. Marka sheekada inoo bilow.
Bashiirow, jawigaani sheekadiisu iyadaa iska bilaabanoo indheheen waxay qabanayaan xoolo badan, ari iyo geelal iyo xoolo mayrcanaya. Caanihii iyo shaahii iyo xasiigiina waynu ku fadhinaa. Waa xilli barwaaqa ah oo roobab baa ka da'ay dhulka. Weliba halkan aan joognaa waa agagaarka tuulada Dalsan iyo degmada Dangorayo dhexdooda. Barwaaqadii Rabbi baa ka da'day. Xilligan oo kale waa xilli barwaaqa ah oo galabtii weliba markii lasoo gaaro xooluhu aysan dhib lahayn. Goobta aanu ku sugannahay waa geedka weyn ee yoocada hoostiisa aanu harsanaynaa. Waa jawi hadal aan lagu soo koobi karin. Dhaqanka miyiga baan rabnaa cabaar inaan falanqeyno. Bashir, dhaqanka miyiga ayaynu falanqeynaynaa. Marka soo dhowow.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Dhaqankii hore ee miyiga horta waa dhaqankeena asalka ahaa iyo meesha isirkeena uu ka soo jeedo iyo dhaqanka aynu sida gaarka u leenahay. Marka halkan la joogo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay caanihii geela, shaahii bigeeska ahaa iyo geed yoocaa harkiis, weliba hargalbeedkiis aynu fadhinana, astaantii dhaqanka miyiga baynu haddii Ilaah kuu ron yahay ku sugannahay.
Hadal badan. Aad iyo aad.
Geesaheenna geelii baa jooga, haddii Ilaah kuu ron yahay arigii baa daaqaya, haddii Ilaah kuu ron yahay dooxa qurux badan baynu joognaa. Weliba dooxa keliya maahana, xitaa cas baa xaggayna ka ah oo waa dhul daaqsimeed aad u qurux badan. Marka lagama sheekeyn karo. Caanahan geela haddaan haddii Ilaah tusaale usoo qaato, caanahan kan horta geelaa laga soo lisaa, waa caano aad haddii Ilaah kuu u manfaco badan. Waxaa la yidhi sugaanta caana geela oo kale haddar haddaan laba beyd aan ka soo qaado uu lahaa Cali Afyare Cilmi, waxay ahayd suusuc iyo karuur iyo dhanaan sabarka kuu buuxisha, sulux dhay ah iyo xoor ku siman seeyey adigaa leh. Marka sugaantaas waxayna tusaysaa qaybaha kala duwan ee caanaha geelu ay maraan. Kuwaan haddana hor yaalla waa dhay, marka dambe suusuc bay noqonayaan, marka ku sii xigana karuur bay noqonayaan. Marka wax badan baanu falanqeynaynaa insha Allah.
xiriyo suuqadii dhigaha. Dhexmarkii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda. Dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal
Saaxiibayaal, Waxaan la joognaa haddeer geelii. Waxaan rabnaa aniga Bashiir inaanu isweydaarsano heesaha geela. Bashiir, diyaar ma taha?
Diyaar baan ahay inta Ilaahay isla siiyo inaan kaa badinayaan.
Ninaan xarbi gelin oo xabadi ridin soo xirayn waa.
Geedo bala shaqay oo barbar u yaal baadi goobaay biciidkuwa waa.
Nin garweyn oo gangeli yaal oo la gowracay gashi bixiyaay.
Nimaan wiil dhalin walaalna aan qabin walbahaar iyo walwal kugu maal.
Adoo ceel tegay oo cadceedsaday col wax qaadiya caynab lagumood.
Wiil mijo casmiray, wiil magaalada maalmo taagnaa oo mijo casmiray maalintii ceel kaa maqnaayo kuuma jirin waa.
Isdhowraaya dhiska aqalka dumarka tiga onka lagu dhansho duxaaba kuma duursan karo dufta dibadeede. Markii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda.